Salaamu calaykum, soo dhawaada. Walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maxay rabtaa maanta inay ka hadasho? Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Waxaan jarjarayaa, shaqadan joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo maxay dareenka. Horta Soomaali haddaan waxaa aada noogu adag waxa dareen la dhaho, horta maba naqaanaba. Ilaahay horta qof walba wuxuu u dhaliyey si uu wax u dareemaa. Mida kale, kala duwanaashada inaan fahano muhiim waay. Aniga maanta waxaa laga yaabaa qofaa markuu xanaaqo wuxuu jecel yahay inuu qayliyo, qofaa markuu xanaaqo wuxuu jecel yahay inuu inta arrinka fiiriyo ka dhaqaaqo, qofaa markuu xanaaqo wuxuu jecel yahay inuu maaragtay uu xanaaqiisa uu maaragtay kontaroolo, qofaa markuu xanaaqo hadalka ku dhagaa ooba hadlaynin, qofaa qaylinaayo, qofaa asoo xanaaqsan haddana naftiisa kontarooli karo oon xadkiisa dhaafin. Marka Ilaahay qof walba siyuu dareenkiisa u abuuro, siyuu wax u dareemaa. Qasab maahan dadka dhan inay isku dareen noqdaan. Ani haddaan dareenkeyga ee tahay inaan qayqayliyo, waxa laga yaabaa qof kale dareenkiisa inay tahay inuu aamuso. Marka inta badan ma naqaano dareenka. Dareenkana cadaanka waxay sameeyaan ilmaha markay yaryar yihiinay baraan. Ma fahmaysaa? Qofka kale inuu wuxuu dareemayo iyo inuu u tixgeliyo qofkan dareenkiisa. Marka Soomaalida haddaa aragtid, qof walba wuxuu rabaa wuxuu asaga dareemaya inaa adna dareentid. Hadee aniga aad isku mid manihin. Ani Uma Mansuuraa lay dhahaa, adigana waxaa laga yaabaa in lagu dhaho maxay ahayd Faadumo. Marka qasab miyaa Faadumo waxay dareentay inay Uma Mansuur dareento? Waa maya. Sababta Faadumo Ilaahay si uu abuuray, Uma Mansuurna Ilaahay si uu abuuray. Marka qof walba wuxuu leeyahay asaga Ilaahay si uu abuuray iyo adkaysi asaga uu leeyahay. Qofaa wuxuu jecel yahay markuu faraxsan yahay inuu qeyqeyliyo, inuu boodboodo, inuu dadka kale farxadiisa la wadaago. Qofaa wuxuu jecel yahay farxadiisa inuu qarsado ooba qofna uusan u sheegin, sababta qofkaas Ilaaha saas u dhaliyey. Okay, dareenka markii la dareema, halkee laga dareemaa? Jirka kow horta maskaxdaa laga dareemaa. Oo dareenka kow inaa faraxsan tahay. Inta badan dadka waxay dhahaan inaa faraxsan tahay maanta haddaa rabtid adiga farxad waa isgelin kartaa oo adi naftaada ka dhaadhici kartaa inaa faraxsan tahay. Laakiin inaa xanaaqsan tahay, inaa isxanaajisid oo xanaaq iska keentid way adagtahay. Way adagtahay inaa dhahdid hadda miyaa waa isxanaajinaa, waa xanaaqsana, way adagtahay. Laakiin inaa farxad isgelisid oo farxad isku abuurtid oo niyadda dhisatid way kuu fududahay. Marka kow horta dareenka maskaxda uu ka imaadaa, kadibna qofka jirkiisa dhan uu ka dareemayaa. Hadda ani markaa faraxsana, ani dhan wejigeyga farxadaa ka muuqato, jirkeyga dhan ani dhan waa layga arkaa. Waxaa laga dareemaa wejigeyga iyo jirkeyga su u egyahay iyo dhaqdhaqaaqa aan bixinayo iyo nooca wejigeyga yahay iyo jirkeyga. Waa dareenka, ma fahmaysaa, oo uu bixiyo qofka jirkiisa bini'aadanka waa dareemi. Qofka markuu faraxsan yahana waa dareemi, markuu xanaaqsan yahana waa dareemi. Marka dareenka kow maskaxda ka bilowda, laakiin haddana jirka qofka wuu ka dareemayo. Qofka markuu uu maaragtay murugeysan yahana murugadu way ka muuqataa, qofka markuu faraxsan yahana farxadda way ka muuqataa. Marka dareenka horta Allaa bixiyo, dadka dhan isku si uma dareemaan, qofba si uu wax u dareemaa. Qofaa waxaa laga yaabaa shaqa aadi qaban kartid inuusan qaban karin. Qofaa waxaa laga yaabaa waxa adiga u dareemeysid wax adag, wax xun inay yihiin. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu u dareemo inaysan waxaan wax adag ama wax dhib badan inaysan ahayn, oo agtiisa wax easy ay ka yihiin. Sababta asaga dareenkiisa adi isku dareen ma tihiin. Ilaahay laba shaqsi oo idinka kala dhiga, laba qofaa kala tihiin. Asaga saasuu u dareemaa, asi Ilaaha saas u dhaliyey. Adigana waxay kula tahay wax weyn, asagana waxaan waxayba la tahay wax easy ahoo dhibba lahayn. Marka dareenka horta Allah bixiyo, waa muhiim in uu qof walba ogaado qofkan inaada isku dareen ahayn. Hadda ka soo qaado kaleeto, gabadha waxaa laga yaabaa waxay samaysay iskoolay dhigatay, ay soo baratay, kaba soo qaad dhakhtarnimay baratay. Dhakhtarnimada markay baratay, gabar kale waxay leedahay dhakhtarnimo baro. Ma isweydiinaysa gabadhan ayada see waxbarashadaas maxay dareemay markay wax baranayso, may awoodaa, dareenkeeda hadda maskaxdeeda iyo qalbigeeda muxuu tusayaa, ma ay rabtaa, may kasoo bixi kartaa, horta ma dareemeyba inay dhakhtar baran karto?
Ma isleedahay waa baran kartaa? Ma ku habboon tahay oo qof loogu talagalay inay waxaas barato ma tahay? Waa may. Because hadda kabasqad gabar waxaa laga yaabaa inay 4 saacadood foolanaysay. Waxay ku leedahay, "Bismillah, foosha way fududahayoo hadday fool ku qabato hore dhakhtarka ka waco." Ayada dareenkeeda saasuu tusay, dareenkeeda iyo maskaxdeeda iyo jirkeeda waxay ka dareentay inay foosha adagta. Qasab miyaa ani waxaa adi dareenta inaa dareemo? Waa may. Aniga isku dareen maana ma nihin. Adin Ilaahay suu ku abuura, ana siduu ii abuura. Qasab miyaa waxaa adi dareenta inaan dareemo? Maya. Marka Soomaali haddaana way nagu adagta inaan ogaano qofkan wuxuu dareemaya. Qasab maa qofka kale inuu dareemo? Aada iyo aaday noogu adagta arrinkaas. Marka ma garanayo, mana la barin miyaa? Horta inta badanba ilmaheena dareenkooda ma weydiino, anaka dareenkeena ma ka hadalno, waxaasaan dareemaa ma isdhahno. Laakiin waa muhiim qofkan inuu barto inaa isweydiiso: qofkan kale muxuu dareemayaa? Qofkan suu wax u dareemaa, anima u dareemaa? Ani qofkan isku mid ma nihin, asagana waa asaga, anigana waa aniga. Inaan barano aada iyo aaday muhiim u tahay. Sababto qof kasta waa idiin sheegay, Ilaahay siyuu u abuuray, siyuu Ilaahay u dhaliyey. Marka waxaa muhiima inuu qofka fahmo muxuu hebel dareemaa, maxaa aniga dareemaa, qof farxadda siyuu u dareemaa, qof murugada siyuu u dareemaa, qof maaragtay ii sheeg kelinimada siyuu u dareemaa. Waxaa aniga u dareemaya inay fiican yihiin, adiga waxaa u dareemi kartaa inay xun yihiin. Waxaa aniga u arkay inay fudud yihiin, waxaa u dareemi kartaa adiga inay adag yihiin. Sababta anigaada isku dareen manihin. Ani Ilaaha saas ku abuuray, ani Ilaaha saas ii abuuray. Laakiin ma fahansannaha? Waa dhibka jiro. Waxaa waaye, horta ma fahansannahay in uu qofkan iga dareen duwan yahay, inaanan qofkan isku mid ahayn? Yaa fahansan waaye? Qofka hadduu intaas fahmo aaday muhiim u tahay. Laakiin hadduu soo fahansanayn, kasoo qaad hadduu soo fahansanayn, waxaan dhanba uuba aaminsan yahayba adduunyada dadku inay isku wada daro. Soomaalida inta badan waxay aaminsan yihiin dadku dhan inay isku mid yihiin, sababto qof walbo wuxuu asaga yahay ama wuxuu asaga sameeyo rabaa adna inaad sameysid, ama adna uu ku fara ama uu kuu sheego. Kaba soo qaad qofaa safar aaday, safarkaas wuu kasoo helay, dareenkiis wuxuu tusay meesha uu tegay meel fiican meesha. Waxay ku leedahay meeshaas waa meel. Waxaanaan aqoonin waxa dareenka qofka uu dareemayo ama shaqsiyadiisa siduu Ilaahay u abuuray, iyo waxaanaan kala aqoonin maxay ahayd arrinka oo ah arrinkan oo maxaa waaye oo maaragtay oo la dhahaayo ka helitaanka. Qofka waa u sheegi kartaa waxaas waxaasaan kasoo helay, meeshaasaa fiican. Tala bixin waa taas, tala bixin iyo waxaa waa inaa qofki wixii aa usoo bandhigtid oo tiraahdo, "War meeshaasaan hadda ka hortegayoo meeshaas waa meel fiican." Laakiin iyo dareenka qofka dareemaya, kaba soo qaad waa xanaaqday, qofaa wuxuu ku leeyahay, "Maxaa la xanaaqay? Waxaas wax laga xanaaqa maaha." Ee ani saasaan dareemaa. Ani waxaan dareemaa ereyga hadda aa igu dhahday inaan ka xumaaday, dareenkeyga wuxuu itusaa inaan ka xanaaqo. Adi hadduu kuleeyahay erey aan laga xanaaqi karin, erey fiican, ani dareenkeyga wuu ka duwan yahay dareenkaada. Adi saasaa dareemaya, ani si ka duwanaan dareemaa. Qasab miyaa waxaa adi dareemaysa ani dareemo? Ma aha. Anigaad isku mid manihin. Anigaada laba qofaa kalana, laba qof ani adi kalana. Marka qofka hadduu soo fahansaneyn inuu maaragta qofkan aysan isku dareen yihiin, laba qof kale yihiin, dhibkeeda soo ma laha ya, dhibkeeda soo ma lahan. Marka videoga maanta waxaan inla wadeegaya, mar walba bal aan ogaano, qasab maaha qofkan wuxuu dareemaya inaad dareentid, qasab maaha qofkan wax fiican wuxuu u arkinaa wax xun u aragtid. Marka Soomaaliye, kheyr fara badanaa idiin rajeynayaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like, subscribe-ka hayga baqiilinina. Videogan maanta waxaan uga hadlaya qofka wuxuu dareemayo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maalintu ha idiin wacnaato. Videogan videoga xigintaa ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo like iga soo dhisa, hoos commentiga nagula wadaaga waxaan ka hadlaya ma sax baa, ma qalad baa, yaa dareenkaas dadka kale dareenkooda ma dareentaa, maxay see kula tahay? Bal nala wadaaga. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaya.